Waxaa ayaantaan ka wadnay, aan qayb ka ahayn howlgalkii ka socday deegaanka Jicibow, maadaama aan nahay maamulkii degmada Halgan, qaas ahaan guddoomiyihii degmada Halgan, Yuusuf Maxamed Nuur. Waxaan rabnaa marka ujeedooyinka iyo maaragtay ka qaybgalka aan muhiim ooga nahay mar walbo in deegaankaasi uu xor u noqdo, mar walbana aan u taagannahay in deegaankaasi iyo maaragtay bii'addaasi ay mas-uulka aan ka nahay inay xor noqdaan. Mar walbana waxaan uga qayb qaadanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda, ciidanka deegaanka ah ee maaragtay mujaahidiinta ah, sida maaragtay uga qayb qaadanayaan, annagana maaragtay inaan garabkooda noqonno oon garabkooda ka soo muuqanno. Ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan rajaynaynaa maaragtay in maaragtay kala qayb qaadanno dadaalada ay wadaan dowladda iyo ciidamada macawisleyda ay deegaanka ah, qaabka ay deegaamada ay ku xoreynayaan. Deegaankan Halgan, degmada Halgan iyo deegaanada hoos imaada oo xurta ahayn, waxaan rabnaa howlgalka ka bilaabanayo qof waliba oo deegaanadaas hoos joogo ee cadowga maaragtay ag joogo inay maaragtay ka fogaadaan ereyada oo cadowga uu joogo. Howlgallo fara badanaa laga qabanaya, wax badanaa ka dhacayo, shaqo badanaa laga qabanaya. Waxaa la rabaa marka inay ka fogaadaan dadka ereyadaas ka dhow, deegaanada cadowga lagu beegsanayo dadka ka dhow, inay waxaan rabnaa ay ka fogaadaan, aad uga fogaadaan. Jicibow istaraatiiji ahaan waa dhul buuraley ah, laakiinse meesha macaashka iyo wax ku yaalaan maaragtay tuulada ay ku taallo waxa waaye jiinka webiga, laakiinse istaraatiiji ahaan waa dhul buuraley ah. Dhulkaas buuraleyda ah shaqooyin fara badan ay ka qabsan doontaa dowladda, ama xag diyaarada ha ahaadaano, ama xag madaafiic ha ahaadaano, ama xag maaragtay duqeymahna ha ahaadaano. Waxaan rabnaa marka inay ka fogaadaan howlgalka in muddaahu hadda jiitamaayay, in muddaahuna socdaa. Waxyaabaha yaryarka ahoo madmadoogaa jirana way iska dhammaanayaanoo si wada jira loo wada qaban doonaa. Waxaan rabnaa marka dadka degmada Halgan ku sugan, cadowga wuu fara badan yahay, wuu dhagar badan yahay. Isla magaalada dhexdeeda wuxuu ka suubin karaa qaybo maaragtay dhagarqabayaal ah ay maaragtay keeni karaan. Waxaa la rabaa in laga waantoobo sida aad wada aragteen oo caalamka laga wada arkay, Soomaali wada aragtay, oo deegaanada maaragtay cadowga laga xoreynayo arkeen dad diin u dagaalamaya meeshaas marnaba insayna joogin, dad shaabado ku yaalaan, maaragtay calaamado Kirishtan leh, u soo tegay in maaragtay qowleysatayaal ahoo maaragtay ka qowleystayaan waddankana Soomaaliya. Waddankan waa waddan uu Ilaahay khayraad ku minaystay, waa waddana maaragtay dhallaankiisii iyo maaragtay dadkiisiiba ay ka baahan yihiin, dad kaleetana maaragtay ay ka qowleysanayaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay maaragtay iska kaashadaan sidii ay maaragtay garab ay ku siin lahaayeen dowladooda iyo deegaanadooda ayna cadowga uga xoreyn lahaayeen. Maxaa yeelay maanta waxaa nagu soo duulay ma aha qolo annaga keliya maaragtay hunguri loo sheegay waaye, qolo diin noo wadda maaha. Diin hadday tahay maanta caddaynaad haysataan, oo caddayn waxaani ah qof shaabad ku taallo oo maaragtay islaamnimo sheeganayo dunida meela ka jirta malaha. Ka maamul ahaan howlgalka waxaan ka nahay xibin aad u weyn, xibin maaragtay muhiim u ah deegaankooda iyo dadkoodana inay u horkacaan maaragtay shaqada socoto. Marnaba ka seexa mayno. Meeshaan waxaan joognaa waa muddo ka badan 2 isbuuc, waxaana u joognana wax kale maaha. Berri ka maalin annaga haddaan ku baxnane waxaa maaragtay dhalan doono ku kaleeto oo maaragtay dadkiisa iyo deegaankiisa maaragtay difaaco ama guusha mase midnimada ama soomaalinimo u horseedo. Run ahaantii Halgan markii aniga laysoo magacaabayay waxyaabo oo agility ah ama hoose oo kaaba oo maaragtay dowladeed maysan ka jirin. Ciidamo ATMIS ayaa maaragtay deganaa. Guddoomiyihii horena wuxuu la joogay qoladaas ATMIS. Wadooyinka dhanna way ka wada xirnaayeen. Maadaama uu deegaankan iyo gobolkan oo u istaagay inay cadowga iska xoreeyaan, waxay ka mid noqotay qaybihii laga xoreeyey cadowga. Sidaas la ajligeedna qayb ka mida dowladnimadii way ka hirgashay, qaybo ka badan, qaybo badanna way u dhiman yihiin.
Marka qaybaha dhiman waxaa ka mid ah, hadda waxaan hirgelinay system solarkii oo cadceedda ku shaqaynaya, degmada waan ka hirgelinay. Waxaan kaloo ka hirgelinay caafimaadkii. Shayga ugu muhiimsan waa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayadana degmada waan ka hirgelinay. Waxaan kaloo rajaynaynaa in degmadii laga dhiso saldhiggii, la dhiso taliskii ciidanka, la dhiso waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dowladnimo ayaa weli meesha ka maqan. Waxaan rabnaa marka ciidanka militariga ah ee Soomaaliyeed in maaragtay wixii loo heli karo degmadaasi la geeyo, huru noqotaa, urur noqotaa, waxay noqotaba. Waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo maaragtay Hiiraan halbowlo u ah, waa magaalo isku xirto Buuloburte iyo Beledweyne. Haddii Buuloburte iyo Beledweyne ee isku furunta ee xor noqotane, waa muhiimadda ugu weyn ee gobolka Hiiraan ee maaragtay halbowlaha u ah, maaragtay xur u ah. Kaabaha dhaqaalena way soo laabanayaan, kaabihii dowladnimo iyo maaragtay isdhexmarkii bulshadana way soo laabanaysaa. Waa midaan ku rajo weynahay, waa midaan u imaanay in ciidan degmada ay hesho, ciidankaasoo ka kooban ciidan militariya, ciidan nabad sugid ah iyo ciidan booliisaba. Ciidanka booliiska wuxuu la falgalaa sidiisaba bulshada, waxaana wuxuuna saaxiib leeyahay bulshada iyo maamulka, waa midku isku soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan ciidankaas booliiska inaan helno. Waxaan kaloo rajaynaynaa ciidanka nabad sugidda ah ee maaragtay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayagana inaan helno, maadaama ciidamadii wadanka, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka ee dib u xureynta ahaa ee shaqooyin badan ay ka qabteen deegaanada. Waxaa la rabaa dhagarqabayaasha shaqadoodii waa taallaa, maadaama bannaan lagula soo dagaalamay dadkii. Shabaabka midka qoryaha wato oo keliya maaha. Shabaabka waa mid maaragtay ama maaragtay jawaasiisahoo u joogta magaalada, ama ganacsada ha u noqdo, ama nabadoon ha u noqdo, ama xaasasay qabaan ha noqdaano, ama caruur ayaga dhalaan ha noqdaano, meesha ha joogaano. Intaasoo dhan waxaa soo saari lahaa hay'adda nabad sugidda ah. Maxaa yeeley annaga waxaan nahay maamul, annaga waxaan leenahay xaq dibudejin iyo deegaanka iyo maaragtay is ogolaansho maaragtay bulshada iyo shacabka inaan ka shaqayno. Shaqooyinka ciidanka ay lahaayeen ayaa meesha ka maran. Waxaan rabnaa marka si aan ciidan deegaankii aan ugu helno, deegaankaasna ciidan ka shaqeeya aan helno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan hubaa haddii aan helno booliiskii iyo nabad sugiddii iyo maaragtay ciidanka militariga ah, shaqooyinkaasoo dhan inay hagaagayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.